War qofkaan la hadla, qofka ka macaangaga ee soo taagan ee waxba maqlayn, madaxa malaasan, waxba gelayn oo tiisu u caddaay, qabta. Yaa muxuu ahaa qofka kan? Waayo cidda dhahaysaa aniga adiga maaha. Gumaysaha qarso wey ninka dhahaya. Ninka ku sheegayana waa ninkee? Waa ninka hal meel taagan. 2 sanay waxay taagan tahay meeshuu gumaysaha qarsoon ka ogaa. Istikfaarta maalintay bilaabaysay 1000 ku bilowday, bartii bay taagan tahay. Ila waxaa la rabaa inaadan ka tegin. Isagu muxuu bilaabayaa? Inuu arko inaad khayrkii nidaamkii jecesha. Wuxuu leeyahay, yaay, fadhiga ka kaca, waran waa xanuunsan, xanuun ruuxiyaa qabaa. War dadka anuu la mid maahi, war dadka ordaya anuu la mid maahi, qunyar baa u soconaya. May, khayrka akhri, Suuratulbaqara akhri. Marka xoogaa darad wuxuu leeyahay, adiga may, adiga meel kalaa lagu diraya. Waxaa laga yaabaa yani inuu meelaha kaa leexleexiyo oo meelo kale ku geeyo. Waa lagu adeegsanayaa dee walaalo. Marna in lagu adeegsado baraha bulshada lagaa adeegsado, marna gumayso qarsoon lagu ku adeegsado, maxalbaa? Aan ku weydiiyey, gabar yaa wiilow, maxalbaa? Marna gumaystii qarsoonaba aniga ii talinaya, wuxuu leeyahay hadba khayrkii waa lumin, haddaan dhihi oo biri baan dhihi, mar kastaan ku celcelinaya, ama dhibso ama ha dhibsan, ama dhibso ama ha dhibsan. Gumaystaha qarsoon khayr buu kugu lumin, khayr buu gamkaaga dhigi, jafkaad garaaci leeda khayr weey. Waryaahe, waa lagugu lumiyey khayr, khayr lagu lumiyey. Ka war Suuratulbaqara akhri buu leeyahay, madaxuu gelinayaa. Waryaa, awooddaadii meeday? Tabartaadii meeday? Cid aan dul saaro oo niri Suuratulbaqara ilaa wa ilaa akhri. Dadku talooyinka waa iska tuurtuuraan, laakiin kuma xisaabtamaa gumaystaha qarsoon. Waa gartood, ma yaqaanin gumaysta qarsoon wuxuu yahay iyo sa u shaqeeyo, ma yaqaanin, mana yaqaanin qofka xanuunkiisa, mana dareemayaan. Tiisa uu ku dabaqayo leanu ma caafimaad qabaa, gumaysta ma banaanka ma ka taagnahay? Dee intii anu aan idhi yani sameeyo unbaa ummadda dhahayo, soo maha? May, anigu walaalkay qar uga tuuri maayo, walaalkay tala aan siiyey qar uga tuuri maayo, walaalkay ku baabi'in maayo. Walaalkay xanuunkiisa iyo dhibkiisa iyo arrimihiisa intaan la dareemo ba inta tabartiisa aan dhahayo, walaalo samay, khayrka waa la badiyaa, dad baa khayr badan sameeya, ninka kasaasuu sameeyaa, laakiin walaalow adiguna bal waxaa samaysaa intii tabartaada tukub. Laakiin haddii uu bilaabo, ka war, tusaale ahaan oo kale, adaa waxaa laga yaabaa xamaasadii baa ku qaadayo, waxaad tiri waxaan samaynayaa Suuratulbaqara, waxaa akhrinayaa shan mar, lix mar, lix mar baa saa la sameeyaayo, arrimaha noocaas, xanuunka ruuxiga oo baxayaayo, arrimaha noocaas, istikfaarta 100,000 baa samaynayaayo. Saad u waday maalmo ama bila aad u waday, marxaladdu waa isbedelaysaa. Walaalo, maalinta farxad baad yani farxad yar aad hesha baad go'aan gaartay, waxaana culays dushaas ka saartay. Murug baa imaanaysaa, madax xanuun baa imaanaya, caajis baa imaanaya. Adduunku waa har labadiisa gelin, saa ahaa maayo. Haddaadan guursan waa guursan doontaa, inda mas-uul baa noqon doontaayo. Iska abulo haddaad ahayd ama aad meelaha iska fadhiday baagamudo ahayd, hadda waad ordi, waa shaqayn. Hadda wax la soo boy, shiikhow, waan samayn jirayo, laakiin waa iska daayey. Gumaystaha qarsoon agtaaduu joogaa, gumaystaha qarsoon agtaaduu joogaa. Intuu rabay intaas weeye. Gadaal gadaal baa lagu wadi ilaa aad xabadii baa lagaa gam lagaa dhigo. Qur-aankii aad akhrin jirtay, bishii dhan akhrin jirtay, yani mar akhrin jirtay ama laba mar akhrin jirtay, in gadaal lagaaga riixo gebigeedaba. Aano shiikhow, kitaabka qur-aanka inaad soo qaadaba aanba xasuustaba waxay ugu dambaysay bil ka hor. Yaa isgaarsiiyey? Soo gumaysto qarsoon aad yani godkiisa ku dhacdo, soo maahan? Walaalow, inta Soomaaliga ay fahmaysa, yani waxaan ula jeedaa dad waxaa jira iska maqiiqan oo toodu caddahay oo warka nuxurkiisa iyo meeshuu yani isugu imaanayo, biyo dhiciisu yahay aan fahmayn, laakiin leeyahay shiikh baa istikfaar diiday iyo shiikh baa khayr diiday. Intee arkay dad dhahay, shiikh ma khayrkaa diidan? War anu khayr ma diidanin, annagu khayr ma diidanin, soma fahmin? Laakiin maxaan diidanahay? In lagugu lumiyo, in lagaa lumiyo, lagaa baabi'iyo. Ee maxaa rabtaa, shiikhow? Waxaa la rabaa istikfaar awooddaada Macaan ah, kuu furfurto khayraadkii, cibaadadii kuu macaanaato, Ilaahay marka xasuuto subxaanahu wa tacaala aad jidbooto, khayrii baraka ku hesho, Ilaahay ugu dhowaato, xanta iyo xumaanta uga cararto, dembiyada uga cararto. Taasaa la doonaya. Laakiin 90,000 baa sameeyaayo, adduun baa kharibaa. Hawshaas hawl soconaysa maaha, walaalayaalo. Marka waxaan leeyahay, dhammaanna aan dhahayaa, nin walba tabartiisa ha tukubo. Qur-aanka intaad akhrin kartaan akhri. Haddii aad khatami karto bishii laba marna samay, haddaadan samayn karinna bishii haddii kala bar aad akhrin kartona akhri. Intii awooddaada uunbaa bay taallaa. Dadaalkaada wuxuu ku xiran yahay inta dadaalkaada. Sama fahmin? Waxa laga yaabaa adoo khayraad fara badan samaynaya, wax badan samaynaya, haddana in xaaladdu aysan yani isqabsan weydo, markaasna aad la yaabto. Marka waxaa laga yaabaa albaabada shayaadiintu inay kuu furfuran yihiin, albaabada shayaadiintu inay kuu furfuran yihiin. Marka waxaan leeyahay, ummadda talada ha la siiyo meeshay ku quman tahay, ummaddana ha loo daayo, khayrka ha loo sheego, ha looga haro. Bes, khayrka ha loo sheego, ha looga haro. Qur-aanku waa barako, waa khayraadii barako, Suuratulbaqara waa barako. Yacni suubana si goonihi u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa suurad yacni fadli badan leh, cajiib badan oo maasha Allah. Qur-aanku waa qur-aan cajiib badan oo maasha Allah naloo soo dejiyey. Akhriya oo sameeya. Sama fahmin? Laakiin awooddeena u samaynayna. Maanta ninka Suuratulbaqara laba mar akhriya, diidi mayno, khayri barako la yimi. Laakiin waxaan weydiinaynaa, awooddaada ma tahay? Haa hadduuna dhaho, khayri barako weeye. Laakiin hadduu dhaho, may shiikhow, ma ahan awooddeeda, simaan culays isu saaraa. Dad baa waxaa dhahaa, war Suuratulbaqara ma taqaana? May. Qur-aanka kala akhriya. Soo lama akhriyo? Ha, qul huwa la akhri, waduxa akhri, walleyl akhri. War sooma fahmin? Haddaad taqaana walaalo akhri, walaalo haddaad taqaana mar akhri. Oo maxaa dhibaato keenaysaa? Ilo suubana calayhi salaatu wasalaam intuu qur-aan dhan noo sheegay, qur-aanka dhan noo sheegay khayrka barakadiisii, baa haddana suuradaha kan si gooniya loo soo sheegay, laga soo dhex qaatay. Marka suuraddan hayso, dul joogo, ilaasho, ku dhogo, noloshii khayraadkiiyo wax kasta ku kabo. Shaqadaadii Suuratulbaqara ha la socoto, istikfaaraadka, istikfaarta ha la socoto, wax kasta yacni ku lifaaqi. Qur-aankaadina akhriso, akhriso. Dad qayb baa moodaya Suuratulbaqara markii laga hadlaayey oo suubana warkiisii aan ku dheganayn, dad baaba u haystaba inaan leenahay qur-aanka ka cararo, Suuratulbaqara jooga. Warku meeshuu u socdo lama fahmin, warku meeshuu u socdo lama fahmin. Maxaa yeelay waa iska jidba weeye. Dadka qur-aankan laga eryi maayo, inta suubanuhu yiri unbuu bay taallaa bis. Suubanuhu suu cabiray unbaa loo cabiri, meeshaasay taallaa. War sooma fahmin? Saas weeye hawshu. Marka waxaa la doonayaa qof kasta oo Suuratulbaqara sameeyey iyo qof kasta oo istikfaarta sameeyey, intaasaanu iska ognahay. Cabaadku ha yaraado, qaylada iyo buuqu ha yaraado, yacni arrimahaan soo daba dhacayna ha yaraato. Taladaada isku soo qor, jadwalkaada soo degso, gurigaada halkaa kusoo dhegso, raac. Laakiin maalmo hore oo lagu adkeynaya, Allah khayr ma samayso, Allah khayr ma samayso, maxaa dhacay? Heblaa waxay samaysa 94 kuro wanaagiyo nada. Weligeedaa samayso, weligay baana samaynayn. Sa tabarteeda maahe. Waxaan tabarteed awooddeeda ahayn miyaa laygu ciqaabi? Miyuu Ilaahay igu ciqaabi subxaana wa tacaala? Ma khayrkaa lagaga xiri? May, awooddaada la yidhi, awooddaada he. Fattaqu llaha ma statactum, intii awooddiina baa lagu xiray. Waa Alla ka cabsigii. Soma fahmin? Maanta marka ma ismaqiiqaynaa? Ma ismaqiiqi mayne, wanaagga ka qaadanayna. Allah idin barakeeyo. Warkaygu waa badan yahay. Fariinta aad baan u jeclaa inaan soo gaarsiiyo mar kasta. Idinka unbay bahashu xaggiina ku hartay, aniga xaggayga waa ka timi. Dadaal iguma yara, geed dheer iyo geed gaaban baan ugu fadhiyaa. Maraan gumayste ka hadlo, maraan gumayste miduu soo dirsada ka hadlo, maraa baraha bulshada ka hadlo, arrimo noocaas oo dhan weeye. Khayrkuna waa badan yahay insha Allah. Ilahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala cid kasta oo videogayga dhegaysata inuu Ilahay subxaana wa tacaala fahansiiyo, inuu Ilahay subxana wa tacaala Uu fahansiiyo warka iyo ujeedka iyo meeshaan u dan leeyahay, inuu Ilaahay subxana wa tacaala fahansiiyo, isbeddelna Ilaahay ku siiyo subxaana wa tacaala. Midkii uu Ilaahay ku xasuusto fiidiyoga kan inuu Ilaahay subxana wa tacaala uga dhigo, noona dembi dhaafo.